Madaxweyne Xasan Sheekhow, saa inaa yeesho ma ahayn. Ilada muuqaalka madaxweynaha.
Laakiin aniga inaan guri cariish deganaado iyo guri jingada inaan dhisto iyo guri saddex dabaqa, afar dabaqa inaan dhisto, anay ii gaartahay, anay ii gaartahay. Wax ka quseeyo hooyada Soomaaliyeed ee cunugeedii inay iskool u dirsata rabtahay ma jirto. Iskool lacag la'aanay u baahan tahay, uma baahna in hooyadaasi, maxaan ku irahda, daara.
Boqorad waxaa jiri jirtay oo Faransiis ah, magaceeda waxaa la dhahaya Marie Antoinette. Marie Antoinette arrin ee samaysay ilaa ay haddeertan dunida buugaag laga qoray, filmaan laga sameeya jirto. Waa hal jumlad waay iyada dhan laga hayo, oo jumladii oo ahayd "Let them eat cake." Waxay ku bilaabatay maadaama boqorad ay ahayd, ummaddii kama war hayso, qasrigaas iska deganeed, cabitaankeeda, cuntadeeda, wax walba jiifka lagu keeni jiray. Maalinkii dambe waxay maqashay buuq iyo saxmad ka socoto Baris. Markaasay tiri, "See wax u jiraan oo dadka maxay ka banaan baxayaan?" Markaas waxaa lagu yidhi, dadku waxay ka banaanbaxayaan sicir barar oo qiimihii rootiga la gadaayay ayaa sare u kacay. Waxay isla markii la soo booday oo rootigii hadduu qiimihii sare u kacay aysan cuni karin, mee doolsho cunaan, "Let them eat cake." Isla markii ee saas tiri, haddee dunida waa ilaa haddeertan waa la hadalhaya. Waxaan waa hore ogaada waagii boqortooyada ay ka jiri jireen Yurub, gaar ahaan Faransiiska. Haddeertaan marka madaxda adduunka aada uga baqaan in shicibka ay isku diraan. Ogow, Marie Antoinette oo ahayd boqoradaas waxaa gacantooda ku dilay, execution lagu dilay, waa la dilay oo dadkiyaa dilay. Al ultimo jagadayaa lagala wareegay. Yacni muhiimaddaa waxay tahay awoodda waa shicibka, waa dadka waaye. Inaa isku dirtid oo hadallo xun ama qaab daran ama faan iyo booto inaad dhah adigoo madax ah, halisteeda ayay leedahay. Maxaa yeelay adiga madaxa tahay, beri waa bixi kartaa ummaddii, laakiin weligood kuma iloobayaan. Weliba maanta casrigan la joogo oo teknolojiyad iyo si walba loo record garayn kara hadalkan. Marka xaqiiqda aan ka hadalno, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo aniga madaxweyne xafiiska madaxweynaha Soomaaliya waa taageersanaani, laakiin mudanaha dhiiquu galay oo maamooyinkii Soomaaliyeed ama shicibka Soomaaliyeed inuu saas oola hadlo ma ahayn. Weliba ayadoo xilli aad u xun lagu jiro oo Soomaaliya maanta sicir barar zaa'id uu ka jiro, oo maanta haddaad si u fiirisid 60% ummadda Soomaaliyeed laga yaabo inaysan cunin saddexda waqti. Oo markaa xaqiiqda ka hadalno, ummaddeena waa baahan yihiin oo faqri waxaa jirto, gaajaa jirto. Dowladdii meeshii ay la imaan lahayd farsamooyin ama hadallo ama wax un in loo sameeyo ummaddaas si dhaqaalihii dadka Soomaaliyeed hadeertaan intooda badan shaqay u baahan yihiin keliya, cid dowladnimada kugula qabsanayso ama u baahan haba yaratee ma jirto. Madaxaa tahay, waa lagu doortay, dalkaas ayaa madax u tahay. Ummaddii infrastructureka qaabkaa dalkaas laamiyada ugu dhisi lahayd, buundooyinka ugu dhisi lahayd, wadooyinka baaxadooda iyo askartii sida dadka loo taageeri lahaay iyo hadallada noocaas ayaa la rabaa madaxda maanta inay afkooda kasoo baxaan. Ee ma ahan aniga shaksi ay guriga dhisanaa, intaa dhisanaa. Mudane horta xafiiska madaxweynaha markaa kursiga ku fadhisid, inaa hadalkaas oo kale aa ku hadashid waa qalad. Maxaa yeelay lacagta aad qaadatid ee mishaarka ah oo carruurtaada iskuulka, hadda aniga waa wada ognahay, mudane madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tusaale ahaan shalay wuxuu yidhi carruurteyda jaamacadaha ugu wanaagsan qaaraa social science dhigto, qaaraa dhakhaatiir iyo waxaas dhigto. Qarashaadkaas mudane Xasan Sheekh Maxamuud Soomaalinimo ayaa ku qaadataa oo Soomaaliya u adeegaa waayo. Waxa mishaarkaas kumanaanka kun, 40,000 dollar bishii laguu siiyo, horta waa intaas. Ummadda Soomaaliyeedna waa ognahay, iskuul maanta free ah Soomaaliya haba yaraatee ma jiro. Ayadoo waxbarashada iska liidato ayaa carruurta hooyooyinka caanaha suuqa ku gado iyo qudaarta gado ayaa carruurta silac iyo saxariir se lacag u keenaanba ayagaa iskuulka ka bixiyo. Maanta dadkaas quluubtooda in la dejiyo, in si fiican loola hadlo, in niyadda loo dhiso oo kheyr iyo waxyaabo soo socda oo kheyraada in looga sheekeeyo ayay mudan yihiin. Ee maahane in loo faano oo guryaha dhisanaya waxba kaama gelin iyo taas madaxweynaha waa ka qaldanta. Hal mid ayaa rabaa talo inaa usoo jeediyo dhalinyarada madaxweynaha la shaqeyso. Xilligii waxaa la gaaray teleprompter a isticmaali lahaydeen. Madaxda dunida waxay isticmaalaan teleprompters. Teleprompter waxaa waaye madaxweynaha intuusan hadlin, ummadda uusan soo hor istaagin, wuxuu sii sheegi lahaa iyo waxaas ha laga sii warhaayo oo ha la hor keena madaxweynaha. Teleprompterkaas ayaa madaxda badbaadinaya. Maanta hadallada soo baxo ama afkaada ka soo baxo qaarkood dhiiqay ku gelinayaan, dhiiqadaasna way adag tahay inaad ka baxdid.
Hadda ka hor waxaa tartamay Donald Trump iyo Hillary Clinton. Dadka xasuusta, madaxnimaa lagu tartamay. Hillary Clinton dhiiqee gashay oo ilaa ay haddeertaan ay ka shalayso. Waxay ku tilmaamtay dadka Donald Trump taageero ama u codeeyo, oo markaas si u fiirisid half dalkan markii laba qayb loo qaybiyo, qayb ka mid ah Trump ay taageersan yihiin. Waxay ku tilmaamtay deplorables, dad wax sharaf iyo karaamo ah oo ay leeyihiin aysan jirin ayay ku tilmaamtay. Qodobka ugu dambeeya kusoo gabagabeynaya waxaa waaye, Soomaaliya ilaa haddeertaan waxaa ku jirnaa ama kaalinta koowaad ama kaalinta labaad markii la fiiriyo musuq maasuqa dunida. Dib u fiiri musuq maasuqa Soomaaliya markay qeexayaan, waxaa ka mid ah madax lacag xado, tuuganimo, cadaalad darro iyo waxyaabahaas. Iyadoo tii ay jirto, mudan madaxweyne, oo aan rabnay inaan dagaalkaas musuq maasuqa kaalinta koowaad aan ugu jirno saa uga bixi lahayn, in aad sii faantid waxay kicin kartaa shucuubta dadka Soomaaliyeed. Arrinkaas way kicin karaan. Marka ka fikiraa kulehay aniga. Waa ogeed boqoradii dhan ee Faransiiska oo islaheed kursigaas weligaa kama kicaysid, kulleetigaa laga soo qabtay, alultima dadkaa dilay. Ereyadaas iyo qaabdaradaas afkeeda kasoo baxay oo muujiyey inaysan shicibkaba la soconin, dadka ay u talisaba la soconin awgeed. Marka awood Ilaaha leh, mudane madaxweyne, dhalinyarada la shaqeyso, ha laga digtoonaado waxyaabaha madaxweynaha uu leeyahay. Intaas kusoo gabagabeynaya.